Markii hore salaada markaan tukanayo maan fadhiisan kari jirin, fadhigu igu adkaa, aad iyo aad iyo aad bu igu adkaa. Sometime waxaan ku tukan jiray kursi kanoo kale baan ku tukan jiray, laakiin imika caadi baa imika labada casho u dambeeyey si wanaagsan baan u fadhiisanaya, aanu tukanaya.
Laakiin way dadaalayaan 100%. Harana uma imanin gobolka dhakhtarkanoo kale waa loo baahnaa, 100% baa loo baahnaa.
Halkani waa xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco. Tani waa mid ka mid ah howl maalmeedka xaruntani caafimaad ee Bilaal ay sida bilaashka ugu adeegayso dadka la dhiban xanuunada roomatiisanka, lafa xanuunka iyo jilba xanuunka. Aabe Cali Xirsi Xaaji Xasan waa aabe muddo la ildarnaa xanuunka roomatiisanka, kaasi oo caqabad ku noqday socodkiisa iyo qabashada howl maalmeedkiisa, balse waxa uu soo booqday cisbitaalka Bilaal Medical Center oo uu shaqada ka bilaabay dhakhtar ku takhasusay cudurrada roomatiisamka, lafa xanuunka iyo jilba xanuunka, kaasi oo si bilaasha uga helay daryeel caafimaad. Cali Xirsi Xaaji Xasan oo ah oday waayeel ah waxa uu mar labaad nasiib u yeeshay oo uu ku soconayaa lugihiisa oo caafimaad qaba.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Xirsi Xaaji Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa Bilaal Farmacy Burco. Waxaan u imi xanuun i haya daraaddii Bilaal Farmacy. Waxaan ugu imi xanuun, waan ku reeyey aad iyo aad iyo aad iyo si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yaan ugu reeyey. Xanuunkayga wuxuu rheumatismka ugu cuslaa, rheumatism igu cuslaa, jilba xanuun, culba xanuun, kala goysyada. Si wanaagsan wanaagsan baa lay soo dhaweeyey, si wanaagsan baa lay baadhay, qaabilad si wanaagsan baa lay qaabilay insha Allah. Dad jajaban oo shaqada u jajaban baa yaan kala kulmay, dawooyinna waa ka qaatay. Waxaan dareemayaa iminkaas 2 casho gudahood, 3 casho gudahood inaan ku reeyey oo ku raystay dawooyinkii iyo sidii laga qaabilay dhakhtarku taladuu ii siiyey markii aan raacay. Markii hore salaada markaan tukanayo maan fadhiisan kari jirin, fadhigu igu adkaa, aad iyo aad iyo aad bu igu adkaa. Sometime waxaan ku tukan jiray kursi kanoo kale baan ku tukan jiray, laakiin imika caadi baa imika labada casho u dambeeyey si wanaagsan baan u fadhiisanaya, aanu tukanaya. Marka waa ku reeyey si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baan ugu reeyey. Insha Allahna waxaan rajeynayaa dadka kale halkan ka arki doona ama iman doona inay u yimaadaan, bal ila eegaan dhakhtarkan inay ila eegaan oo ay anuu ku reeyey, iyaguna bal hadda ha ila eegeen. Waxaan rajeynaya inay ku reynayaane kuwa sidoo kalea iyo kuwa aan socon karan iyo kuwa iga yar maaragtay dee aan sidoo kale ahayn, laakiin xanuunka dibada ka hayo o dhan inay u yimaadaan oo la xidhiidhaan dhakhtarka, la xidhiidhaan Bilaal Farmacy. Dhakhtarku waa dhakhtar wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u aan kolley anigu ka mafsuuday.
Waxaa jira dad u badan waayeel oo xaruntani caafimaad ay ka daaweysay xanuunada roomatiisamka, lafa xanuunka iyo jilba xanuunka, kuwaasi oo Bilaal Medical Center ee magaalada Burco ku ammaanay dhakhaatiir aqoon sare u leh cudurrada ay daaweynayaan, qalabka cusub ee roomatiisamka ee ay soo kordhiyeen, shaybaarka iyo qeybaha kala duwan ee xaruntani caafimaadda Bilaal Medical Burco.
100% baa si wanaagsan laygu shaqeeyey Bilaal. Waana soo haybiyo, waan helay. Markaan helayna 100% waa lay gacan qabtay, waa lay shaqeeyey, daal mashiin baa lay saaray. Haddana waa mashiinkii baa igu socda. Waxaa jirta oo kale meel kasta oo haddaan xumayo maxay tahay xanuunkan oo kale, ama rumadiisan ha haato, ama haddaan xumayo luga xanuun ha haato, ama galya xanuun ha haato, wax kasta oo haddaan xumayo Ilaahay baa dee caafimaadka bixiya. Laakiin way dadaalayaan 100%. Harana uma imanin gobolka dhakhtarkanoo kale waa loo baahnaa, 100% baa loo baahnaa. Markaan waxaan ka codsanaya ummadda reer Burco ama haddaan xumayo wixii Soomaaliba ah in haddaan xumayo ay bal xanuun hayo inay tagaan farmasiga. Diiq baan kusoo gaadhay haddeertan anigaa haddaan xumayo soconaya, maxay tahay aniga soconaya. Qalabkana hare umaanu arag, Burcona ma oolin, hadda unbuu kow yahay. Aniga waa lay soo taxtaxo, waa lay sheego haddaan xumay sheegmadii baan ku imi oo ku tegay meesha. Marka waa lay shaqeeyey, haddaan xumay bilaash baa laygu saaray haddaan xumay mashiinada, haddaan la xugmaayo maxay tahay gacan aad iyo aad u caafimaad qabta heshay.
Xaruntani caafimaad ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco ayaa maalmahanba waxaa shaqada ka waday afar dhakhtar oo kala daweynaya Xanuunada romatismka, lafa xanuunka iyo jilba xanuunka, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka maqaarka iyo dhakhtarka ilkaha. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareeyeen in bishan koowaad ee sanadka cusub ay si bilaasha u daaweyn doonaan xanuunada romatismka, lafa xanuunka iyo jilba xanuunka. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.